Asalaamu calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Halkan waa Dunida 24. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan kaga hadli doono warar la xiriira wadanka Etoobiya. Barnaamijkan waxaan si gooni a ugu eegi doonaa dowlad deegaanka Amxaarada iyo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka socday u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa deegaanka Amxaarada. Qodobka labaad aan soo qaadan doono waxa uu yahay kadib kulankii madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga, waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo sidii ay xaaladda waxyaabihii isla meel dhigeen, waxaa iska bedelay xaaladda guud ee labadaasi dhinac u dhaxaysa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo dadaalada diblomaasiyadeed ku jirto ay caqabad ku yihiin dagaalada ka socda dowlad deegaanka Amxaarada, lana doonayo inay dowladdu qorshe arrintaasi ku saabsan wax laga qabanaya ay la timaado. Aan ku bilowno, madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga Getachew Reda ayaa booqday dowlad deegaanka Amxaarada, waxauna la kulmay dhigiisa dowlad deegaankaasi iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ka wada hadleen arrimo kala duwan oo la xiriira sidii xal loogu heli lahaa xaaladaha kala duwan. Laakiin waxaa jira qodobo la qariyey oo ku saabsanaa gobolada Raaye iyo Walkayt oo dhinacyadu ay isku afgarteen in ay wada hadal arrintaas iyada ka gaaraan. Madaxweynaha dowlad deegaanku Amxaarada waxaa la sheegayaa inuu aqbalay wareejinta labadaasi gobol, laakiin qaabkii loogu qancin lahaa shacabka dowlad deegaanka Amxaarada ayaa layska doonayaa, oo hadda broseskeeda iyo qorshaheeda inuu gelayo uu Getachew Reda ku qanciyey. Getachew Redana waxa uu sheegay: "Niyahow, anigu dowlad deegaanka Tigrayga ayaan madaxweyne ka ahay, gobolkii aan ka soo jeedayna inuu ka maqnaado dowlad deegaanka Tigrayga, aana ahaado madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga, wax isbixinaya ma ah. Midda kaleeto, waxa sharciga iyo shuruucda wadanka Etoobiya ku qoran in aad iska indhatirto oo aad diiddo ma aha iyadana. Sidaas darteed ba waxaa loo baahan yahay in aad xal la timaadaan xaaladan la xiriirta dadkeenna mar walba isdilaya ee la isku dirayna, in aan meesha ka saaro oon xiisadda iyo xasaradaasi dejinno waa waajib ina saaran labadeennaba. Anugu waan kaala shaqaynayaa arrintaa, igala shaqee." Madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaaraduna waa uu ka aqbalay arrintaas iyada. Sidaasi darteed ayaa waxaa la filayaa in ay maalmaha soo socda imaadaan qorshayaal kala duwan oo weliba dhinaca dowladda federaalka shir saddex geesooda oo dhinacyadu ay arrintaas iyada kusoo afmeerayaan kuna gebagabeynayaan si xal waaro loogu helo xiisadda ka dhaxaysa labadan dhinac, loona soo gebagabeeyo gebi ahaan arrimahaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Tigrayga ee Getachew Reda ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxa uu waday dhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira sidii uu u qancin lahaa shacabka dowlad deegaanka Tigrayga. Sidaasi darteedna waa inuu tallaabooyin kala duwan sameeyo oo la xiriira maalgashi, dhaqaale raadin iyo sidoo kaleeto shaqo abuur, iyo in uu dowladda ku cadaadiyo hirgelinta qodobadii lagu heshiiyey oo waxyaabaha ugu muhiimsan ee isaga la doonayey in uu hirgeliyo ama laga doonaya. Sidaasi darteed ayaa looga baahan yahay in uu shaqadaas iyadaa u istaago, waana midda hadda ku kaliftay ka shaqaynta arrimahaas iyaga ah, sida ay qabaan dadka arrimaha siyaasadda wadanka Etoobiya indhaindhay. Dowlad deegaanka Amxarada waxaa ka socday maalmihii lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka ee wadanka Etoobiya iyo kuwa maleeshiyaadka Faana oo dhinacyo kala duwana ay caawinayaan. Dagaaladaasi oo ahaa kuwo culus oo waxba aan laysoola harin shalay iyo maanta, waxay wararku sheegayaan inay xaaladu degan tahay, dhinacyaduna ay abaabul iyo diyaargarow xoogan ay ku jiraan. Laakiin dhaqdhaqaaqa gaadiidka ayaa dib u furmay, waxayna wararku sheegayaan in dhinacyadu ay mar kaleeto isu hub aruursanayaan, sida uu baahiyey wargeyska wadanka Etoobiya kasoo baxay Addis Standard. Waxay dhinacyadani maalmihii lasoo dhaafayba ay ku jireen diyaargarow ballaaran, waxaana moodaa magaalooyinkii, wadooyinkii iyo waxyaabihii xirnaa in ay isbedel uu ka muuqdo oo ay wax isbedeleen ayaad moodaa xaaladda guud marka la fiiriyo. Laakiin dhinaca kaleeto, maamulka deegaanka Amxaarada ayaa waxa uu wadaa dadaallo uu ku doonayo bal arrintan in iyaga iyo dowladdu inay xallin karaan ay isku dayaan si dagaalada Goojaam ka socda loo joojiyo. Dowladda federaalka wadanka Etoobiya lafteedu maamulka dhinaceeda waxay leedahay arrintan waa inaad soo gebagabaysaan, sababtoo ah dowladdii ayaa dagaal kula jirtaan, ma waxaad la mid noqonaysaan Tigraygi mise dagaalkan waad soo gebagabaynaysaan? Sidaasi marka ay timid oo labadaasi cadaadis ay soo baxeen, waxaa laleeyahay waxyaabaha keenay in ay gobolkan galbeedka deegaanka Oromada ay weeraraan nimankan Faano oo ay dadka shacabka maalinba dad horle ay laayaan oo ay magaalooyin iyo tuulooyin gubaan, waxyaabaha keenaya waxaa ka mida bay dadku leeyihiin arrinta ku saabsan Ee dagaalkaasi iyo cadaadiskiisa. Si kastaba haatee, dagaaladaasi ka socday ee dowlad deegaanka Amxaarada maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Goojaam, wararku waxay sheegayaan inay isbedelo jiraan, dowladduna ay ciidamo horleh halkaasi ku daabulayso oo boolis federaalka iyo kuwa militariga ah ee maleeshiyaadkaasina isdiyaarinayaan. Laakiin waxa ay xogo kala duwan nagu soo gaarayaan inay xaaladuhu labadii maalmood ee lasoo dhaafayba deganaayeen oo halkaas uusan wax dagaali iyo iska horimaad xoog badani ka dhicin, laakiin mar walba ay dagaaladaasi sii socon karaan, xaaladuna ay tahay mid weli culus guud ahaan marka la fiiriyo. Dowladda federaalka ee wadanka Itoobiya ayaa waxay maalmihii lasoo dhaafayba dadaalo xoogan ugu jirtay sidii ay xal waara ugu heli lahayd xaaladda siyaasadeed ee soo food saartay xilligii dagaalka waqooyiga, oo la xiriira in xiriirkii dhinaca caalamka ahay uu isdhimay kadib markii ay dowladaha caalamku, gaar ahaan reer galbeedku, ay cadaadis xoog badan saareen dowladda Itoobiya. Hadda waxay doonayaan inay gebi ahaanba arrimahaas iyagaa soo afmeeraan oo ay soo gebagabeeyaan. Si arrimahaas loo soo afmeerana, waxaa lagu cadaadinayaa dhinacooda in ay xasaradaha gudahooda ka jira iska gebagabeeyaan oo iska dhameeyaan, waxyaabo cadcad oo lagula shaqayn karo na ay la yimaadaan, halkaasna hawsha laga wado oo dhinacyadu ay halkaas arrinta ka wada bilaabaan. Sidaasi darteed, kulamo kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafayba ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmedna waxa uu dhinacyada kala duwan ee arrimahani quseeyeen ku cadaadinayaa inay arrimahan wax ka qabtaan si culaysyada kala duwan looga qaado. Sidaasi lamida dowladaha ayuu ra-iisul wasaaraha iyo safiiradiisa iyo wasiiradiisa arrimahaasi qaabilsan iyo dhinacyada kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda dhammaantood u sheegayaan inay ka shaqaynayaan arrimahan, soona gebagabayn doonaan, soona afmeeri doonaan. Laakiin xisbiga PP oo gudihiisa aan xal rasmi ah u helin, xaaladana aan bannaanka soo dhigin, oo marka horeetaba xisbinimadiisa intuu caddeeyo haddana siyaasad cad oo la yaqaano aan wadanka ula soo bixin oon ku xukumin, dadka qaarkood waxay leeyihiin Abiy waxba uma hirgelayaan. Culayska ugu badan ee haystana dad fara badan oon daacad u ahayn ayaa dhinacyada kala duwan ka jira, waana sababta keentay inay wax badan ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya u qabsoomi waayaan amaba uu guulo badan oo arrintaasi la xiriira gaari waayo. Arrinta ee la xiriirta dowlad deegaanka Amxaarada haddii aan ku laabanno, waxaa jiray dibadbaxyo maalmihii lasoo dhaafay Goojaam ka dhacayay. Dibadbaxyadaas Goojaam ka dhacayay waxaa looga soo horjeeday dagaalka ciidamada dowladda iyo Faana, waxaana dhigayay kooxaha Amxaarada ee xagjirinta. Abaabul xooganna way wadeen, baraha bulshada iyo warbaahinta ayayna si weyn arrintaas iyadaa ugu baahinayeen. Hadda dibadbaxyadaasi waa ay joogsadeen, inkastoo isku dhacyadaasi iyo iska horimaadyadii halkaasi ka dhacay ay dad ku dhinteen, kuwo kaletana ku dhaawacmeen, haddana mar walba way jirtaa cabsida la xiriirta inay soo noqdaan dibadbaxyadaasi. Inta badanna dagaalkani waxa uu salka ku hayaa maleeshiyaadka Faano iyo ciidamada deegaanka Amxaarada, ama si guudba ee maamulka deegaanka Amxaarada ama shacabka buraleyda oo aan diyaar u ahayn isbeddelka Abiy Axmed ee la xiriira kala dirista ciidamada dowlad deegaanada ee dhowaan la kala diray.